Xanaaqsantahay in adeer qurxo.
Wallaahi ma xanaaqsani, wallaahi ma xanaaqsani, dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Waa lagu duubaya, abwaanna waa tahay, tartiib u hadalaya.
Aniga haddii lay duuba de I don't care. Ilaahay baa i arkaa, Ilaahay baa i arka. Xaqiiqada anu kama gabado. Halkana aniga inaan qoyskayga falanqeeyo iyo reerkayga wixina dhex maray uma soo fuulin.
Ee Reerkaaga maba ka hadlaynaba, gabadha Sumayaa ka hadlayna.
Su-aasha gabadha, su-aasha gabadha ayaan idinka jawaabay. Waxaad bloogtay na waxaan ku dhihi ayaa baastarad baa tahay, saqajaamad, no two face baa tahay. Gabdhahaas waxay kuu garaaceen ee lagu sheegay baad qabtaa. Dib dambe aniga hay soo wacanin, waayo waa gabadha anigu codadkii ayadoo loo hanjabayaad haysaan aan soo diraya, ayadoo loo hanjabaya, ayadoo intaa loo hanjabay ma garanay cidoo hanjabtay, intay cabsatay lagu yidhi naya ninkan uu tegayaaye. Hadda right now haddaad doonaysid inaad badbaadid, waxaad dhahdaa rakaati ugu haystay naag qolkayga waa TikTok.
Gabadha maadan
Fiiri, dhegeyso.
Ayaan meediya.
Hortay dhegeyso, meesha moqolkii dumar laan baan soo fuulay mise waa maxkamad cadaaliya? Ii sheega.
Su-aalaanu ku weydiinaynaa, su-aalahayga.
Waa maxkamad cadaaliya, laakiinse dee waxar meel isbari
Aan dhamaystay su-aasha haddaba de markaan taa dhamaysto tu kale weydii.
Geedka.
Ilaahay wuu arkay gabadha ayar waa in adeertay, wallaahi diriceeda ma faydin gacanteedaas inaan dhabarka ayara ka shuminaya maanahay, wallaahi inaan inkastoo taa laftirkeeda ay dambi tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Taasna waxaan ugu talagalay ayadoo ooynaysa markay soo wacday, hanado waa lay garaacay, yaa ku garaacay? Gabdhihii shalay soo buriyey bay garaacay, oo adig dartaaba laygu garaacay, oo adig dartaaba dukaanka layga buriyey, saas miyaha? Hadda kaale baan ku dhihi siq waa in adeertay gabadh Maxamed Suweer Ree Cabdillah weeye hadda oo raja ah oo mataqaanaa hooyadeed ifay ku nooshay, waa gabadh yar miskiina, Nairobi cid uma joogto walaal, ma garatay?
Naagtada waa rajo.
Hadda hanadow da in adeer macaan shalay waxaa nagu
Walaal, marka ay dhegeysta dee walaal suhuuray foostaani naa qolka waa idinka degaya. Haddaba de dhegeysto horta, fiiri, waxbaad aniga igu eedayseen, aan kaaga jawaabo.
Dee ha nagu xanaaqin annaga ina adeer macaan adiga su'aalihii inaa ku inaa maanta dhahadashid baa
Su-aala ina weydiinaysaana horta tan aan kaaga jawaabo, dadka adiga dadkaan uga jawaabaya ina daawanaye.
Haye.
Gabadhiiba xalay tolaan arkay live ayadoo saaran oo le xanad qol buu i geeyey oo qol baa markaa ma naagtii aad saa u arkaysayna fideoda ila duubaysay baan anigu rakaato ku haystay, ma naagtaasa anigu aan u hanjabay, xoog ku haystay, waaba arkaysay anuu TikTokay taala walaal, wax rakaato la dhahaa ma laha walaal.
Waa gartay.
Okay.
Ha dhamaysato.
Horta
Waxaan ku baloogay naagtaan u hiilinayay ee aan uga hiilinayay aniga mataqaanaa kuwii carruurta ii dhalay aan qabay walaal, ma garanaysaa, dulmiga diidanaa ee haddana cabsi darteeda codadka suhuur inay haysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaaran karaa. Saynab Jiiji baan usoo diray, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku Bangaani Bangi dhegeyso, Bangaani police station wiilka ka aya mataqaanaa oo CS ka diiriya cawliyahan baa hayaniyo, runtan ku sheegaya aniga serious baan arki.
Waa hayaa, waa hayaaba. Ani codadka waaba hayaa, maanaa diidayo codadka.
Marka gabdhahan, gabadha yar way cabsanaysaa, gabadha yar cabsi baa ku kaliftay in ay maanta mataqaanaa aniga kiiskii ku samayso.
Maxaa gabdhaha anaaba Anaaba WhatsApp iskugu geeyo caawa heshiisiiyey, cid la dagaalaysana male, cid u socotana male. Gabdhahaasna kitaab waxay ku mareen gabadha inayna u socon, waana isku geeyey.
Waka Heshiisku wuxuu ahaa, heshiisku haddaba aan ku sheegay maan idin ogaa, heshiisku wuxuu ahaa hanad ha la caayo, hanad ha la caayo.
Maya, maantay dhacday, maantay dhacday.
War hadduu dhacday caawa.
Xalay gabadha Sug, sug, suhur, sug. Hanadow markay xalay gabadhu live-ka soo gashay, codadkaa u duubtay waxaa ku jiray cod ah: "Walaalay, sidee u dhihi kartaa xiriir hanad nagama dhexeeyo?"
Haye, ku soco.
Taa ma iga jaahil bixin karta? Ka daaya koolka, ka daaya koolka.
Wiilkaa mashquulinina, ka daaya kolka.
Dadkan dadka wacayaa naga qabsada.
Inkaaraa ku dhacda. Soo laabo qurxo.
Ma maxaa dhahday Seenay wala? Sorry, waa lay soo wacay.
Waxaan ku yidhi codadka aad gabadha ku lahayd ku caayaysay waxaa ku jiray cod ah: "Walaalay, sidee naayaa sidee u dhihi kartaa hanad waxba nagama dhexeeyaan?"
Walaalo, Ilaahay ma taqaanid hadda shidnaya, hadda waxa aanu ku dhahayo aan waxba nagama dhexeeyaan, manaa wax igala dhexeeya naagta.
Yaa haya telefoonka?
Waxaan ku dhahay Naya, aniga wax naga dhexayska fiiride, anigu waxaan ku dhahay maanaa ku khasbay baan ku leeyahay, ma anigaa ku khasbay? Ma anigaa mataqaanaaye guri ku geystay? Maanaad iga cabsanaysaa walaal? Gabadha yar fiiri, cabsidii aniga tolnimo aan ugu hiirinay, hooyadeed baan la hadlay, kasal Ilaahay kaa wato igaga dhigaa, hooyadeed baan la hadlay niyo ayagoo ayadoo ooynaysa. Fiiri daawo codadkii loo soo hanjay baan ku cidada ka baqin. Markay maqashay hanad baa baxaya uu tegayaa, Ramadaanta keliyu hanad joogaa, markay maqashay ba I think, I don't know in la soo wacay oo lagu yidhi naya haddaad doonaysid inaad badbaadid, waad arkaysid ninka naagta ninka maxaad uga qaaday? Aniga nin la qaadan kar ma yihid, afar baa Ilaahay baneeyay, naagtan doonaan guursanaya, taan doonaan wasaya, taan doonaan ku biyo baxay, waxaan rabaan samaynaya walaal, ma garat? Laakiin naag ma xooga anigu, naagna aniga guri wada arkaysay hoosteeda markay ku jiiftay, markaa aniga markaa ma walaaltinimo hoosteeda ugu jiiftay? Ii sheeg, ayada maxaa hoosteeda soo gelinayay?
Maya, midaa rabaa inaa hanadoo ku weydiiyo xal adiga aniga sayna markaa ahayn.
Madaxweyne, meesha cadaalad ma taalo oo idinka degaya qolka ragga isku keena.
Maya, Dhegeyso. Hadda ma raba inaan kasoo annaga waxaa nagu tiri gabadha.
Codadkaan haynaan kuu sheegaynaa xataa gabadhu
Fikradeeda aniga codadkana waa dhegeysa horta, codadkii sug sug sug, codadkii suuriya soo dirtay soo maaha?
May, codadka fiiri.
Codadka anigu waa dhegeystay.
Codadka marka waxaa la dhegeystay, waxaad ii shidaysaa, madaxweyne, codadka waxaad shidaysaa ta ayada loo hanjabayo ayaa horreysay kow.
Ani codadka ee ugu dambeeyo la ii soo diray waxaan ka dareemay codadka
Salma, anaa waxaan kuu soo dirayaa. Salma, dhegeyso, waxaan kuu soo dirayaa.
Sug sug, hadashee.
Iyada loo hanjabay. Sug, sug, sug.
Hay, laakiin codadkii aniga ay soo dirteen waxaa ka dareemay inuu asiga dacwoonayo, leeyahay, "Maxaa sidaan igu khiyaantay?
Salma, aniga dhegeyso, Salma, aniga codadku waa badan Horta dhegeyso.
Maxaa sidaan igu dhibaateynaysaa?"
Salma, Salma, aniga
Codadkaas aan dhegeystay. Codad ma dhegeystay iyagoo ka wada hadlaya xiriir baa lahayn. Haddii codad kale jiraan, gooni igu soo dira hadda.
Hadda shid, hadda shid ku dheh hadday yeelaan.
Hanadow, marka u kaada annagaas codod kale. Salmay, waxaa jira kow codadkaas oo hadda aad sheegaysid oo gabadha ah uu u duubay.
Hay.
Waxaa jira codadku gabadha gabdhaha coday u duubtay maalintii u horreysay oo ay leedahay balwadaydii buu iga qabtay, fideoyo uu i rikaataynayaa. Waxaa kaloo jira codad maxaa la yidhahdaa, gabadha loogu hanjabayo. Waa saddexda gabadha afartan dhinac bay ka gubatay. Soo marka codadkii hadda adiga laguu soo diray, anigu aan kuu soo diray, waa kuwu gabadha isagu u diray.
Sax.
Codadka kale hadda kuu soo diray waxa weeye codadkii gabadha loogu hanjabayay. Waa laba.
Mideeda kaleeta day Hanad inuu kala hadlayo, annaga markaa isla hadlayno oo isla joogno, wuxuu dhahay gabadha ku dhahayay, "Aniga xabiibi miyaan ku micnihii ku khasbaya? Wax maan kaa hayaa?" Maya bay dhahaysa. Anigu ereygaas xataa waa weydiiyey. Annaga Hanad wuxuu nagu yidhi gabadhaas hooyo malahan, waa rajo. Xalayna hooyadeed baa meesha saarnayd oo dhahaysay, "Hanad, gabadhayda waxba kama dhexeeyaan." Annagana wuxuu nagu yidhi gabadhayna rajo tahay. Gabadha iyo Hanad marka si boqolaal mar bay kala hadlayaan, kumanaan mar bay kala hadlayaan labadooda.
Hadday rajo tahay, maxaa hooyadeed keenay?
Asagaa nugu dhahay dee shalay waad ogeyd.
Hanadow, muud baa ku jirtaa. Hanadow,
Laguma maqlo, Hanado.
Muud baa ku jirtaa, Hanadow. Waar muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Fiiri, salaamu calaykum suure, may maqlaysaa? Boqolaal jeer baa kala calaykum suure, may maqlaysaa? Boqolaal jeer baa kala hadlay. Calaykum suure, may maqlaysaa? Boqolaal jeer baa kala hadlay. Isku leenahay meeshan bil Rabadaan baa lagu jiraa, foosta wax walba lagama dhigto. Aniga markhaati waxaa tihiin in saddexdeena WhatsApp baan ku wada hadlay. Suhure, wax jira aan idiin sheegay, maskaxdiina qiimeeya. Aniga gabadha yar waxaan ku leeyahay ma shukaansanin weligay, waxba kuma samaynin weligay, ma xidhin. Ayadoo ii ooynaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadoo ilmeynaysa gurigayga timaado lasoo buriyey tolnima ayaa laygula dagaalaya. Aniga gabadha yar maxaa mataqaanaa, waa difaacaysaa, waad shukaansataa. Taa marka laga yimaado, markan aniga tagay ee ma garanaysaa maalinka dhawta khilaafka qoyskayga ma raba inaan gale baa gabadha yar ooynaysa soo wacday ayadoo la wala dilay. Codadkii wixii waa soo diray ayadoo loo hanjabayo loo leeyahay magaalada halkaad ka joogta. Anu ma sheegay qofka iyo qofkaa toona ma dhahayo walaa waa haysan. Ilaahay ka baqa, runta sheega. Gabadhan yarna way cabsanaysaa.
Codad kalaa ka dambeeyey, Hanadoo, codad kalaa ka dambeeyey.
Codadkaan u duubay, kuwaan u duubay maanta markaan arkay fideoyadii ayadoo lay soo diray gabadhan difaacayay.
Waxaa kasii dambeeyey codad kale aan iyadu gabdhaha ay u duubtay oo leedahay Hanad way rikaateeyey. Muud baa ku jirtaa, Hanadow. Waa muud baa ku jirtaa, muud baa ku
Muud waxbaa kaa gelaya.
Dhib male, dhib male, ee dad ula tashanaya. Hanad, ka soo bax, qurxo.
Maya, aniga cid lama tashanayo walaa. Delivery aan alaab u dirsaday baa ii soo socday. Salmay ku socda.
Hanadow, saddex cod baa meesha yaal baan ku yidhi. Waa codkii Codka aad gabadha aad soo dirtay oo aad lahayd waa loogu hanjabaya, codadkaad soo dirtay.
Saddexdaba shid.
Iyaguna waxay soo direen cod gabadhu ay u dirtay oo leedahay Hanad balwad buu iga qabtay, wuu igu rikaataynaya, anigu waxba idinkama rabo. Waxaa kaloo jira iyo codadkii adigu aad gabadha u duubtay. Saddexdaa cod besaa meesha yaal.
Hadda dee gabadhaad caayaysaa, gabadhaa yar baluud kuma ogi anugu.
Codkeedii baaba yaalla baa.
Ayadaa afkeeda aniga iga tiri caawa, markhaati bayna leedahay.
Ayadaa afkeeda noo sheegtay, ayadaa afkeeda noogu sheegtay.
Laba gabdhood oo social media caanka ah baa WhatsAppka igula jooga. Waxay tiri cabitaan baa wax la iigu daray. Ayadaa afkeeda iga tiri.
Laygu daray afkeeda.
Cabitaanka yaa ugu daray?
Zaynab way joogtay.
Waayahay, cabitaan, okay, kaadi. Idinkiina waa joogtaan soomaha Zaynab Jiji. Haddaan habeenkii cabitaan ugu daray 24 saac kadib markii aan kulahaa walaal maxaad aan codka kuugu soo duubay, waad haysaa codka haddan soo dhigaya Suhuurey. Maalinkii ayadoo aan dhabarkeeda markaan saa ugu jiifay marka ay maalinimada ahayd meeshaan joognay markaana cabitaan baa ugu daray.
Waan u sheegay, Waa ku dhahay Hanad, adigoo Hanad oo la joogtid buu Hanad igu yiri baan ku dhahay, anagoo khadka iskula jirna, anigu marakaata ka haya. Waxay tiri markaas already anigoo waxa iga sii yihiin cabitaanka marka la isiiyey buu fiidiyoyo abuu iga haystaa, kuwaasaana laygu rakaataynayay bay tiri. Fiidiyoyo iga duubta cabitaanka marka la isiiyey bay tiri, kadib fiidiyoyadaasna weeye wuxuu igu rakaataynayay dhahday.
Soo wacayaan tii dumarlaana, maxaa sameeyaa? Qolkiina lama ogole.
Maya, waa hadli kartaa, hadal adigu isberiyeel. Sheekadu see ku bilaabatay isee ku dhamaatay.
Naadhaha, idinku ma naagahaygaad rabtaan meesha inaad ku falanqaysaan waxaan wasay iyo waxaan naag fuulay iyo waxaan haystay mise wax kale
Adigaana soo raadsaday annagu maanta ku falanqaynay.
Annaga miyaa kuu nimid? Soo adigu qolka maada soo qabsan, kumaana soo qaban, ma annagaa kuu yeeranay?
Dee maya, anu qolka markaan soo qabtay asxaabtayda soo maydun yihiin, soo asxaabtayda ma ahay iga ballaadhiyey.
Dee asxaabtaadaan nahay, Ina adeer macaana, ina adeerkaybaa ta, asxaabtaadana waa nahay, gegana kuguma kaamana soo horjeedne. Ee walaala, marka gabdho weeye, waxa gabar yaroo maskiina meesha joogto, Hanadow, ma fahamtay?
Walaal, Ilaahay ma garanaysid.
Annagu intaasay nagu tiri.
Baash Ilaahay suhuuray kama baqaysid, fiis keliya kuu daran iyo sideedaa kuna ku daawanaya nama naagta iso ceeg.
Ilaahay kama baqaysida gabdhaha yaryarka iyo cabitaanada inta siisa aad darada kala tagtaya.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Ma gabadhi
Hadda markaa qolka timaaday baa dhehaysay aniga miyaa adiga soo qabsaday?
Fiiri hadda ka Fiiri, fiiri, dhegeyso hadday dhegeyso, inaa yar dhegeyso. Gabadh baa tahay, waan ku ixtiraamaya, inaa yartay baa suuray tahay.
War haddaad doonto ixtiraam,
Ma gabadha adiga iyo aniga ayaa dhalad aad Suhuuray ma hadlaa?
Aniga haddaad doonto ixtiraamin. Dee walaal, aniga Aniga ima ataagi kartid, aniga ima ataagi kartid.
Ma hadlaa, walaal? Haddaad Ilaahay ka baqayso, runta sheeg de walaal macaan ay dhegeyso. Ma hadli karaa
Ee runta maxaa sheega? Miyaan idinku dhex jirin? Waxay ii sheegtay waa sheegay, adna afkaaga sheegatay.
Gabadha kaleeto gabadha kale cadeenay keensatay codadka.
Aniga codadka ii soo dirtay baan hayaa oo Zaynab haysa oo Zaynab khadka ku jiro ay markhaati ka tahay. Zaynab, sheeg waxaad ogeyd dee.
Dhegayso wixii
Waayahay, hadda waxaad ii shidaan ii kaadi madaxweyne, waxaad ii shidaan bal Soomaaliya dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sagaal kun oo qof, 10,000 oo qof baa daawanaya.
Madaxweyne ah. Yaa madaxweyne ah. Waryaa, waryaa.
Beriyaas dagaaleena adi waa
Yaa dhila yahay, dhiladu dhashayoo gaalada wasta sharaf dhila yahay.
Deji,
Waryaa, yaa madaxweyne maxaa lay dejinaa?
Suure deji, madaxweynaha dumar
Hay dejiso, hay dejiso.
Maama Malyuuna naga daacayda eedo.
Hay dejiso. Naawna ayaa cay maahan, yuu madaxweyne ku leeyahay?
Walow naagahan yaa meesha wareedhaha.
Wiilkaan baa la hadlayahay.
Barnaamij kalaa meesha ku wadnay, naga daa.
No, barnaamij kale maahan. Wiilkaan afkiisa madaxweyne ma dhihi karo.
Waryaa,
Yaa madaxweynaha? Waryaa, anigu wiilkaasaan la hadlay, ma idinkaa idinla hadla?
Madaxweynaha dhihi.
Haye, madaxweynaha dhihina hadal. Haye eedo macaan.
Thank you. Thank you.
Bal waayahay, waa idin soo laabay.
Madaxweynaha dhihi.
Zaynab.
Waaye ra'iisul wasaare ma dhihi karaa waaye mise wasiir?
Ra'iisul wasaarihi waxba ha dhihina, bal walaala dantaada ka hadal. Naasar ma qalbiyay macan mudgal.
Waaye.
Ha.
Danteeda haddaan ka hadlayna meesha aniga maxkamadaada ma tegnay suhuuray walaal, waa isla hadlana.
Ee hadda walaalo macaan oo adiga Anigu ma hadlaya, Zaynab hadal.
De hadal ima ogolid. Maxaa sameeya? Qolkaagaa saaranay ixtiraam walaal, anigu hadal kululahay.
Muud muudkaga hanadoo hadal.
Walaal macaan, hadda fiiri, runtaa wanaagsan. Anigu qofku haddaan arko hadal aan sheegay iyo waxaanan dhihin kow Saynab Jijiye waxaad halkaa ka dhahday suur keliya ma haye, codod waxaan haystaa aad leedahay naaya maanaan xidhiidh ila kaa dhixin, waan kaa rabaa anoo leh xidhiidh maanaan xidhiidh igala kaa dhexaynin waad keenaysaa. Waa kow. Labo, baadaba buurka gal walaal. Saynab wata suhuuray, adigana Saynab Jiji baa markhaati ka ah. Waxaan kugu dhahay walaal, what TikTokgaaga walaal macaan wax hubso, ha iska soo degdegine. Maxaa marka maaniga gabadha rikaato ku haya videogii koowaad aad soo duubtay ee aad soo gelisay maalinkii koowaad walaalay waa isla Saynab baa kusoo anigii Saynab isla hadalnay, Saynab baa khadka ku keentay. Si fiican baa lay maqlaya baan malaynaya. Gabadhii yarayd oo i ag joogta oo i ag fadhida baan cogtiini maqashay, masaan ku maanigaa ku rakaateynaya. Snapchatka anoo ku jira baa reaction ka bixiyey, waa TikTok waa la duubay adoo hadlaya anoo qoslaya iyadoo maalin ay tahay ba walaal ma taqaana. Markaa walaal macaan, taasaan idinka rabaa. Anigu naag gabadh ma rakaateeyo, cidna ma rakaateyn, Ilaahay baa igu og. Shukaansi gabadhaa yar igalama dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan u difaacayey oo aan mataqaanaa garabkeeda u taagnaana waxay ahayd wallaahi way dulman tahay, wallaahi gabadhaas hiilay u baahan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, cidday u dulman tahay unbay u dulman tahay. Anu qof bay u dulman tahay ma dhahayo, ma garateen?
Haye.
Marka anigu waa afgubaadsanayaa, nin weyn baanahay walaalayaal. Saynabayna markhaati baad ka tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddaa 10,000 baa i daawanaya oo no face baan ahay oo waxaan rabaan iska dhahay aanay ka ahayn, waa bil Rabadaan oo hooya towbad baad dhashee gabadhaas codad.
Sidii wax Sheega anigoo iyadana ma dhalin, adigana kuma dhalin. Maxaa dhacay? Madaxweyne baa dhulka laga taagay.
May, aniga maamuliyin weligay lama caytamay, waa maamo hooyada lafta ku yaal ku socda.
Maya, maya. Maya, afaara maamulyuhumay waa iska wadhahday. Ukaadi, Hanad wuu soo qabsaday miyayay? Maalmaha soo qabtay Zaynabey ha.
Madaxweyne dee waa lay tuurtuurayaa. Sorry madaxweyne.
Iyadaa soo noqotay.
Maxaa waaye?
Sorry.
Yaa lama tuuri karo, yaa ku haya moderatorka?
Wallaahi waa lay tuuray.
Wallahi cidna dhowr qof oo Salma iyo adiga
Bilaahi waa way dhaaranaysaa suur wataa, wallaahi cidma tuurbay.
Ka qaad.
Wallaahi waa lay tuuray walaal.
Adeer, okay dee walaa ama
Adiga kuma dhihin waa idi tuurtay suhuurey. Markaa sheekada waa idin soo gabanaya walaa, waan degayaa. Seynab Jijiyey, Ilaahay baan kugu dhaariyay, run walaal sheeg, codad baa lagu soo diray.
Waxaad ii sheegtay baan sheegaa soo maaha? Ilaan anigu cadayma ma
May codadkii fiiri walaal macaan, waxaa kuu sheegay ha sheegin cadaymaha eeg walaal aamu.
Maya, hadalku dhahaa ku qancayna, naga daayo.
Gabadha loogu hanjabayo soo maaha?
Oo kow yaa horreeyey walaal? Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa horreeyey?
Kow waxaad ii soo dirtay lambar one, waxaa ii soo dirtay codadka gabadha loogu hanjabayo.
Waa kow. Wax kale maa ku jirta?
Markii aan Dhegayso, markii aan hadlay oon sheegay say waxu jiraan, two waxaa soo dhacay gabadhii oo codod duubtay oo leh wahanad wuu i rikaateeyey, saas darteed baan arrintaa u sameeyey, walaalay Salmoy ha iga xumaan. Codad baan haynaa oo iyaday ay duubtay. Laba cod ma halkaas laba ma ku haysaa?
Saddex, haddana waxaa soo dhacay codkaagan dambe oo aad leedahay naaya Codkaagan dambe waxaa ku jira baan ku yidhi cod ka mid a naasee u tiraahdaa Hanad wax nagama dhexeeya.
Oo aan leeyahay. Waaye shid kaa ii shid, wax kalaba ha ii shidin.
Sug marka, sug.
Ee Zaynabay, maa naga dayso codadka la shidayo, walaali macaane?
Meeshan cadaalad ma taallay. Waxbaa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya, walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
Waa kuu shidayaa, ma suu jartaa?
Gabadha
Sug, sug bay. Zaynab, iska daa codadka. Mi luuqa ka wada hadalnaa, haddaa luuqa ka wada hadalnaa.
Maya, maya, waa u shidayaa,
Abay, ceeb weeye codadkiisa intaa ka shida, Zaynab ay naga daa.
Codadkaa shidan, Zaynab, ha shidin. Waxaa sameynayna mataqaanaa, may, iska daa, iska daa.
Wallaahi oo bilaahi walaa markhaati baa ka tihiin inaan cid rakaato ku haysanin. Idinkuna body languageka qofka rakaatada lagu haysto waa garan kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa yar way cabsanaysaa walaal, ma fahmaysaa? Anu wax badan baan ogahay Suhuuray walaal, maalinka yowmil qiyaama bir Rabadaan Seenab Jijina way ogtahay, ma garatay? So anigu ma dhahayo ciddaas baa rakaato ku haysta. Haddii cid rakaato ku haysato, dee dad baa rakaato ku haysta. Aniga gabadhaas waa in adeertay hooyada, ma garatay?
Yaa waay.
Taqaanid rasuulna ma taqaan, nacallaa iyadaa ku yaalay.
Isuga Codkaan soo dhegaysanaya, one minute, isuga.
Afiiriday.
Yes.
Codka waa la maqlayaa.
Nacalaa ayaydaa. War waxaan ku dhahay gabadha difaacayay oo anigu qolkiisa
Codka ma la maqlayaa? Codka ma la maqlayaa?
Waa la maqlayaa, haa.
Hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca.
Sug marka, haddaba codadka saasaan u shidayaaba haddii la maqlayo.
Meed.
Suhuurey, suhuurey beeb.
Ah.
Ee qolka
Abaa, ceeb waay, codka dhaaf.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Wallaahi waan degayaa, shid codka fiiriday.
Gala.
Maya dee suga.
Shid codka ah.
Dee maxaa suura kaa khaldan adiga?
Zaynab
Kaale, maxaa kaa adiga waa hawsha watay muud ma iga geli kartaa?
Maya, maya. Waa Haye, haye, laakiin qolka intaa ii balansanaa haddaat waa sii tagaya.
Haye, iska baxayo, ciao.
Anaa u shidaya codadka.
Meeshii xalay haye.
Codka soo lama maqlayo? Sida haddaan u shido ma la maqlayaa? Kulli waa shidaa soo maha, mise halka ka midaan shidaa?
Kulli shid, kulli shid codadka Saynabi. kuwayga bas shid.
Zaynab haddaa shidaysa Kulli wada shid, Zaynab, haddaa shidaysa haddii kale iska dhaaf. Haddaa shidaysa kulli wada
Oh, yes, waa macquul. Okay, waxaad shidaa kow marka ayada loo hanjabayo, taan anigu hajitaydana shid.
Aniga gabadha markay ila hadlaysa, Yaasmiin Kabaal baa markhaati ka ah oo WhatsAppka ku jidhay, wayna joogtaa.
Xaaskii Naagta inta cod ku
Walaa si codadka.
Heedha, idinkoo raalli, idinku ma aamusi kartaan? Ma naga aamusi kartaa? Maxaa laga hadlaya?
Kaadibadaati waxa laguu sheegaya.
Codkaan soo bilaabaya, ha dhex gelinina, aamusa.
Hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca.
Codkayga kaasi ma difirayo.
Wallahi fiiri, hadda meesha joogto waa ogahay, waxaan rabo waan kugu samayn karaa. Walaashii baa tahay, adeertii baa tahay, intaasaan kugu naxayaa. Waan kaa tegaya, anu waddanka waa ka tegaya, laakiin waxaa tahay wasakhad baa tahay. Wallahi wejigaaga saxdaa baan ogaaday. Ilaahay ma taqaanid, rasuulna ma taqaanid, nacallaa iyadaa ku yaalay. Afiiriday xaaskii aan qabiil mahay dhashay, naagtan inta cod kuu duubay aan ka celinay maad hayn. Qof kaadibadaa tay waxa laguu sheegayaa tay waad uraysaa. Haddii hooyadaa siilka ka hoose dib dambe aniga hay soo waca. Wax kuu sameeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, caafimaadkaygaan kaaga baqaynaaya, waad idab dara tahay. Midda kale tiri Salma sumogidin, aniga ilmaya hayso iyo tinkiina saa ku kala dhamaanayno, haddan kugu borogaraami karaa. Midda kale aniga ma ogtahay, fiiri, Ilaahay waxaan kaaga beriyey oo rabbigii waxaan kaaga beriyey oo aan kaaga beriyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, khaladkiyo dembigaad iga gashay Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Wax wasakhadaa tahay, wallaahi bilaahi tallaah. Aniga haysoo wacaninaya, dib dambe haysoo wacanin telefonka. Biniaadinka Ilaahay, ilaah waa bir Rabadaane, Ilaahay waa arkaa qofka. Fiiri, mataqaanaa weji baa tahay, laba wajiilaa tahay. Maa fiiriday hoostayda markaad ku jirtay, ma aabaha bay geliyey aniga mise hooyadaa bay gelisay? N hanado alaha kaa saarto. Fuck you nage. Block haddana qaado, dib dambe haysoo wicin hooyadaa siilka hoos.
Hanadoo laguma maqlo.
Waxaas waa codkayga, fiiriday. Waa codkayga balaasheeg xidhiidh aan kala dhexeeye, mataqaanaa xidhiidh aya waxaan leeyahnaa tii hoos igaga jirtay maad hayn, ma hooyadaa baa ku gelisay? Markay life soo gasho waa kuu soo diraya. Waxaan arkay gabadhan difaacayay ee ilmaadeernimada u difaacayay, aniga le Ilaahay ka baq. Wallaahi waxaa lagugu sheegay laba wejilnimadaa ka mid a, ma garanaysaa? Aniga le adeer, anigu been ma sheega meesha, mataqaanaa, runtaan sheegaya.
Yaan u diraa labada cod oo kale? Telefoonka yaa haya?
Labada codee kalea oo aniga aan leeyahay.
Maya, maya, waa video, video wey waxa iisu dirtay.
Oo nooceeya?
Codad video lagu duubay baa iisoo dirtay.
Ani ma hayo telefoon kaleeto.
May, anigu waan ku eeg, fiir, Ilaahay ka baqo, anigu waxba ha shidin walaal. Wala fiir Seynab, gabadha markaa gabadha aan gabadha waa hanjabaysa, waa dhegaysatay labadii, waa garsa, iska daa. Laakiin kuwan maxay ku yimaadeen?
Okay.
Goormaa la duubay?
Kan gabadha ma kuu shidaa marka ay leedahay Hanad bay rikaatiyey?
Ma iska dhaaf ka gabadha ayada loo hanjabaya, iskaba dhaaf. Aniga kayga igala hadlaan, raga meesha saaran soo maaha? Anaa waxaan dhahay baan kaaga jawaabaya.
Gabadha Rikaataysay ma kuu daraa gabadha afkeeda kaa leedahay Hanad way rikaataynaya?
Waxaasi waa markaan maqlay dee walaal macaan, yes, waa saxsan tahay. Waa markaan maqlay codadkan inaan u duubo, aan dhahay aan caynaya le kaadibad baa tahay, laba wajiilaa tahay aan ku leeyahay. Waa marka maqlay TikTok ay dhex taallaa, maxaad ka shidaysaa? Lay soo diray aniga hooyaday baa maxaa lay soo dirtee? Xaggaan kugu haystay xooggan ayaa baan ku leeyahay. Hoostayda markaad ku jirtay ma hooyadaa baa igelisay, aabbahaa baa igeliyay baan leeyahay. Walaalay, dulmi ma qaato anigu, ma jecli inaan dulmi qaato, runtaan sheegaya walaal macan. Halkaas waxaan ku leeyahay fiir, eeg na miyaanay ahayn tan ilmaha baa laga baqaa. Anigu idinkayda kama baqay, 12,000 ay daawanayana maba aqaanaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Seynab iyo Suhuur iyo madaxweyne halka ka tegay bas labadii intii ay aqaana. Aniga body language-kayga qiimeeya. Codadka maxay u kalifeen aan keenay gabadhan shalay TikToka soo dhigayay? Walaal macaan, waa markay gabadha yar cabsatay ee ayadu ay na ay ogaateen aniga inaan tegayo, ay baqashay bacda Ramadaantu ninkan maqlaya bay tiri alla ilaheen ninkan ma aqaanin. Maxaa lagu yidhi? Naya waxaad dhahdaa rakaat walaal balwood baa siiyey. Goorma balwood siiyey? Haddaa waay habeen balwood siiyey. Fiidiyoyadan kale saddex intaasoo fiideo kale nooc oo aan maalin aan tukan aan la duubay baa jire. Ma kuu soo diraa? Ma idiin soo wada diraa? Walaal macaan, Ilaahay baa laga baqaa. Markaan anigu arkay inay gabadhii aniga iga soo xidhatay dumaashidaydii, hadda lai sheegayay, hadda ayadoo ay cayrisa qol saaran, hadda radina way qol saarneed. Wallahi gabadh Kawsar dhahay soo sheergaranaysay, gabadhan ilmaadeernimo u difaacay, gabadha u geeyey ee walaal islahaa gabadhan yar hooyadeed ifay joogtaa, waa gabadh yar oo aan tol cid ku lahayn oo aan islahaa mataqaana shalina xaaskaaga dukaankiisa ka shaqaynaysay. Maadaama lagu yidhi waxaanan wax ula duubayay ku xumays aniga qof dadkii igu haystay, aniga laigu haystay, waad shukaansataa, anoo shukaansan nolosheedana xidhiir lama wadaagan. Waa anigaa sheegay hadda halkaa ka sheegayay, magaranaysa codadkayga aan caynay. Yes, waan dhahay, blog baan saaray, waa laba wajiila haddaan ku leeyahay walaal macaan. Taas baa halkaasaan kaga baxaya. Wax kale ii sheeg.
Maya, waxa kale dee dhanka kale isugu biyo shubanaysaa, dhanka kalena adaa xor u ah inaad ka hadashid, laakiin
Aniga dhanka kale qoyskayga igalama hadlaysaan gabadha yar muusheeda. Wallaahi aniga xadda xumaan waan xanaaqay walaal markaad codolkaa igu dhahdeen. Seynabi, aan dhamaysto.
Waa intaas ma fahan.
Walaal, intaasoo maaha. Maxaa kaaga baxay waaye markaan dad bayna daawanaya. War dembi, qofku markuu dembiga galo, qofkan maxaa ku kalifay baa la dhahaa, waa la qiimeeyaa. Maxaa codadkan igu kalifay anigana aan qiimeeyo? Manaagan inaan waso oo i diiday miya? Manaagan rakaata intay igu ahayd iga baxsatay miya? Manaagan soo xoogay miya? Manaagan rakaata intaan ku hayey la iga badbaadiyey miya? Maya, maaha intaasba. Waa gabadhan tolnimada ku difaacayay halkaas aan mataqaanaa tii carruurta ii dhashay. Markaan aan dareemay walaaladii in lagu xadgudbaayaan dareemay, aan dhahay wallaahi haanada waxaani waa dulmi. Aan aydayadoo ooynaysa 6 saac habeennimo gurigayga intay timaaday 3 bilood ka hor markii la buriyey, aan dhahay kaalin aan qolkaas seexo, soo gurigaygii maaha. Wallaahi inaan bay idii sheegin markhaatiba.
Weydiiyaa gabadha waxay tiri anigu fideoyada tan inuu soo dhigo oo si walaaltinimo aan ula duubay raalli kama ahayna, isagaa ujeed kale iyo dan kale ka lahaa.
Yaa?
Gabadhu waxay tiri anigu fiidiyoyadan aan la duubay si walaaltinimo aan ula duubay, laakiin
Dee way soo wacayaan dadkan i daawanaya, ay soo wacayaan. Maxaa dhahday? Isigu celisayna ma maqale.
Gabadhu waxay tiri aniga fiidiyoyadan si walaaltinimo ah baan ula duubay, isaguna ujeed kale iyo dan kale buu ka lahaa.
Bointigaa yahay, bointigaa reer Commentiland. Okay, waxba way cabsiiyey iyo si walaaltinimo waan ula duubay, ma isqabataa?
Maya.
Sidaad ku ogaan kartaa inaad walaaltinimo wax ila duubtay haddaad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa haddii inaan ku cunay iyo in kale haddii aad ka dhacsanayd? Sidee baad ku ogaan kartaa? Ii sheeg.
Hanadow, waxna public bay erayadaas ka tiri. Xagga WhatsAppkana codadkiibaa duuban oo luuqa markaad kala hadashid gabadha waxay ku leedahay wiilku waa i rakaateeyey, laakiin markay public timaado waxay leedahay si walaaltinimo ah baan ula duubay, waxba nagama dhexeeyaan, walaalkay weeye, saasaan ula duubay, laakiin isaguna isku dir buu.
Yaasmiin xataa Kamaal hadda way saaran tahay. Yaasmiin Kamaal bay xataa aniga ii soo wacday oo ku tiri sukhadka soo geli. Yaasmiin Kamaaley ayaduna soo qof social media joogta ma aha.
Okay, hadda isku meel baan suhuure walaa wax wadnaa, wax yar.
Abaayo Macaani, horta hanada waa hadlaysa maanta hal mar.
Walaal, waan degayaa halkii mar walaal, meel baan ku degdegayaa walaal. Dhegeysta Suhuure, waxaad sheegaysaan hadda qofku inay kala hadashay markay leefka aniga hadalkan dhahay maan dafiray codkaa shideen. Yes, anaa dhahay baan kudhi, waa codkaygii day walaal day. Qofku markuu run sheegay ma gabado. Gabadhan waxaa leedahay mar way kala hadlaysaayo waa walaalkay si walaaltay wax marna waxbuu iigu daray. Eeg, aniga ajaafi igu tahay walaal waxaasi. Halka ayaa been ka sheegaya. Marka maxaa idiin soo baxaya? Maan kala hadlay anugu?
May.
Miya rakaata iga maqasheen walaal? Dee Ilaahay ka baqa ayadoo loo hanjabaya hadda Suhure kuusoo diraya.
Hadaaye xitaa waxay dhahday okay hanada Hal mar aamus. Hadaaye Seynabay gabadhaas waxay tiri marka horta waxay tiri waxaa ii.